Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, marka ugu horraysa horta maantay waxaan idinkugu duubayaa muuqaalka kaamiro laga soo bixiyey 7500 oo doolarka Maraykanka ah. Lagama helo Soomaaliya nuuceeda oo kaleetood. Waa muuqaalkii ugu horreeyey oo aan ku duubo ka soo tala bixin. Lacagtaa waa ku khasaartay iyo waad ku faa'iidayba, adinka ayaa la idinka rabaa. Taa markii aan halkaa uga soo tago, maantay waa maalinkii dalxiiska, waa maalinkii dhulka barwaaqada iyo beeraha. Magaaladii waa la iskala soo tegey, waxaa la soo aaday dhulka howdka, neecawda iyo doogga carafta badan, shimbiruhu ay qayliyayaan, dhirtu ay caleemaha ruxayso, ubaxu uu aad iyo aad u fara badan yahay, dhulka uu dooggu jiifo, biyuhuna harcanayaan. Halkan waxaa noo yaalla qarihii, cabitaankii shaahi, mooyisaxadii, cabitaankii biibsiga, sidoo kaleetood burkiyaa halkan yaalla, daangadii baa halkan taalla, qalab dhan meeshaan yaalla, barwaaqadii oo dhammaystiran ayaa taalla halkan. Maantay waa maalin dalxiis, dad badan ayaa nagu wehlinaya, wiilal baa gadaashayda fadhiya. Sidoo kaleetood halkaa waxaa idinkaga muuqanaya gabdho Soomaaliyeed oo dhar isku tiib ah wata ama isku nuuca ama isku joog ah, sida baatiyaalka la yidhaahdo kariskoo kaleetood, wejiye aad u qurux badan. Waa gabdho Soomaaliyeed. Waxaad aragtaan maantay ma joogno dalka dibaddiisa, dalka Soomaaliya gudihiisa ayaan joognaa. Dalxiiskan quruxda badanne ayaa halkan ka bilowday. Gabar Soomaaliyeed ayaa isku soo abaabushay. Hadda gabadha idiin sheegi maa, laakiin markii aad ka jawaabtaan dalxiiska nuucan oo kaleetood ah in la sii wado iyo in la joojiyo ayaan idiin sheegi doonaa. Qofka barnaamijkan quruxda badanna isku soo dubariday oo tiri dadka Soomaaliyeed dhul qurux badan, doog ah, bacrin ah, barwaaqo ah, biyuhu dhex joogaan, macdintu ay dhex taallo, ubaxu uu ruxanayo, shimbiruhu ay dhawaaqayaan, khayraadka nuucba nuuc uu dhex yaallo, sida aad halkan ka aragtaan. Weliba wax badan ayaa naga sii maqan. Barnaamijku waa bilow, dhammaadna ma yeelan doono haddii Allah awood daliyo uu ka ahaado, ilaa iyo laga dhimanayo oo naftu ayna daynayso. Waxaan sugaynaa jawaabta aad ka bixisaan iyo feedbackga halkan ka soo laabta. Maalinka Jimcada ah ilaa iyo maantay ayaan idinka sugaynaa jawaabtiinna quruxda badanne iyo hadalka aad ka soo jeedisaan in dalxiiska noocaan ah oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed anfacayo iyo in aanan anficaynin. Waxbaha la yaabinaha, waa gabdho Soomaaliyeed. Xishoodka iyo sharafka qiimaha waa lagu yaqiinay, dhaqan iyo diin ayay u leeyihiin inay xishoodaan oo ay qoslaan oo ay afka gacanta saaraan. Sidaa aawadeed ulajeeddada aan idinkala hadlay oo kaliya raaca. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, noo sii sheergareeya, leegta ku qabta, sheerta iyo leegtuna muuqaalka ayay socodsiiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.